Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa digniino adag ka soo saaray isticmaalka calaamadaha iyo astaamaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Taliska Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaana soo saaray war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan digniin adag oo ku socota shaqsiyaad ku howlan isticmaalka calaamadaha iyo astaamaha gaarka u ah Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu amray in si buuxda looga fogaado isticmaalka agabkaas aan sharciyeysnayn. War-saxaafadeedkan ayaana lagu sheegay in qof kasta oo lagu qabto isagoo si aan sharci ahayn u adeegsanaya agabka, astaamaha iyo darajooyinka Ciidanka Xoogga Dalka laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan xeerka ciidamada. Taliska ayaana si gaar ah uga digay in cid aan ciidan ahayn inay isticmaasho dareyska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, darajooyinka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, calaamadaha iyo astaamaha kale ee gaarka u ah Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, digniin ayaa loo jeediyay ganacsatada leh garaashyada, iyadoo lagu amray in aysan midab ama beddelin karin gaadiid Ciidanka Xoogga Dalka, dayactirna u samayn karin ama cilad bixin karin gaadiidka ciidamada xoogga dalka, iibin karinna qalabka ama adeegyo la xiriira gaadiidka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Taliska Ciidanka Xoogga ayaa ku celiyay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amaradan, iyadoona lagu wargeliyay dhammaan ganacsatada iyo bulshada loogu baahan yahay inay ka fogaadaan iibinta iyo isticmaalka astaamaha ciidanka. War-saxaafadeedkan ayaana lagu soo gabagabeeyay baaqna loogu diray in lala socdo sharciyada ciidamada, lana ixtiraamo sumcadda iyo astaamaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.